Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Khamiis ayaa sii dhammaanaysa, Jimcana waa soo gelaysaa. Waa 28-ka bisha 10aad sanadka 2021-ka. Warbixinada aan idii hayo waxaa ugu waaweyn, waxaad sugayseen madaxweynihii waa uu safray. Joe Biden waxa uu ku sugan yahay caawo magaalada Roma ee caasimadda dalka Talyaaniga. Intii uusan bixin ka hor, isaga iyo xisbigiisii Dimuqraadiga oo muranka uu ka taagnaa labadiisii sharci ee Build Back Better ugu magacdaray, waxaa laga gaaray heshiis. Lagama gaarin, laakiin isfaham amaba qaabka uu noqonayo ayay ka heshiiyeen, laakiin heshiis dhab ah weli lama gaarin. Madaxweynuhu intii uusan ka tegin Maraykanka ayuuna arrintaasi ku dhawaaqay. Haddaba maxaa lagu daray, maxaa laga reebay, xaaladuna halkay maraysa ayaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo. Sidoo kale mar kale hay-adaha FDA da iyo CDC da waxay ka digayaan basashii aan idiin sheegay oo bakteriyada Salmonella dadka ku ridaysay, dadka kiisaska la helay, gobolada laga helay iyo sidoo kale goboladaasi inta kiis oo laga helay ayaan idinku wargelin doonaa. Marka goboladaasi oo gobolada Soomaalidu ay degan tahay ay ku jirto, waxaa la leeyahay basashaasi saddexda nuuca waa inay gebi ahaanba ay iska tuuraan. Warbixintaasina waa soo wadaa, waa inaad si wanaagsan ula socotaan dadka Soomaaliyeed. Balse marka hore aan ku bilaabo madaxweyne Joe Biden galinkii dambe ee maanta, intii uusan ka bixin dalkan Maraykanka, uusan anba bixin safar muddo toddobaad qaadanayo oo qaaradda Yurub uu ku tegayo, gaar ahaan Talyaaniga iyo Scotland, ayaa madaxweynuhu waxa uu saaka mar kale lugihiisa ku tegay aqalka Kongareeska ee Capitol Hill, balse xubnihiisa Dimuqraadiga oo xisbigiisa uga dhaadhiciyo in ay ku heshiiyaan sharcigiisa Build Back Better oo ah 3.5-tii trilyan ahayd. Madaxweynuhu intii uusan bixin ka hor, markii uu Koongareeska tegay oo uu soo laabtay xubnahana lasoo kulmay, khudbad 20 daqiiqo socotay ku dhowaad ayuu jeediyey. Waxaana halkaasi uu uga dhawaaqay in isfaham muhiim ah oo taariikhiya ay xisbiga Dimuqraadiga ay ka gaareen qorshihiisii Build Back Better. Madaxweynuhu ma uusan sheegin oo ma dhihin heshiis rasmiya ayaa la gaaray, laakiin waxa uu yidhi qaabka uu noqonayo sharcigaasi ayaa laga heshiiyey, framework ayaa laga heshiiyey, laakiin deal rasmiya weli ma uusan dhicin. Haddaba madaxweynaha hadalkiisa waxa uu ku bilaabay: qof weliba wixii uu doonayay ma uusan helin, xitaa anigu waan ka mid ahay dadka wixii ay doonayeen aan helin. Marka waxa ula jeedaa labadii xubnood ee sharcigan diidanaa, Joe Manchin iyo sidoo kale Kyrsten Sinema, iyo isaguba waxa uu leeyahay wixii aan doonaynay ma, laakiin waxa uu yidhi qaabka uu noqonayo ayaa laga heshiiyey. Madaxweyne Joe Biden maadaama uu ka qaybgalayo shirka ganacsiga oo Roome ka dhacaya iyo shirka kale isbeddelka cimilada oo Glasgow, Scotland ka dhacaya, madaxweynuhu isagoo gacmo maran ma uusan doonaynin in uu halkaasi tago. Inkastoo weli heshiis aan sharcigiisa laga gaarin, haddana isfaham ayaa jiray, wadahadalkuna weli waa uu sii socdaa. Haddaba marka sharcigan maxaa laga saaray, maxaase lagu daray ayaan rabaa inaan idinla socdo. Waxyaabaha ku jira waxaa ka mid ah universal pre-K-gii oo caruurta da-dooda intaysan kindergarten gaarin muddo 2 sano ah in lacag la-aan iskuullada ay ku dhigtaan. Horta lacagta frameworka oo laysku afkartay waa 1.75 trilyan ayaa laysku afkartay, halka markii hore 3.5 trilyan ee kahayd. Marka waa kala bar waxyaabihii madaxweynuhu uu doonayay. Waxyaabaha kale oo ku jira waxaa ka mid ah lacag loogu talagalay in wax looga qabto isbeddelka cimilada oo 555 bilyan oo muddo 10 sano ah loogu talagalay isbeddelka cimilada in wax looga qabto. Waxaa ka mid ah child careka, caruurta marka waalidiintu ay shaqada aadaan goobihii looga reebayay lacag lagu bixinayo, sidoo kale goobaha dadka da-da ah lagu xanaaneeyo. Waxaa sidoo kale ka mid ah tax credit, canshuur dhaaf la sameynayo oo dadka canshuurta dhanka caafimaadka ah ay insurancega ama caymiska ay ku jiraan qiimahooda hoos loo dhigayo, canshuur dhaafna loo sameynayo. Waxaa ka mid ah in dhankii caafimaadka la ballaarinayay, waxa oo keliya loo daayay maqalka, waxaa laga tegay indhihii iyo sidoo kale waxaa laga tegay ilkihii, waa laga reebay, laakiin maqalkii oo keliya ayaa loo daayay ballaarinta dhinaca caafimaadka. Waxyaabaha kale sidoo waxaa kala mid ah child tax creditkii oo isagana hal sano lagu kordhinayo. Meesha dadka Maraykanka, gaar ahaan Soomaalida, dan weyn ayaa ugu jirta, hal sano ayaa lagu kordhinayaa lacagtii child tax creditka oo bishii July bilaabatay. Marka maqalka caafimaadka lagu kordhinayo 35 bilyan ayaa ku bixi doonta. Waxyaabaha laga tegay marka waxaa ka mid ah oo gebi ahaanba laga reebay Tuition freegii iyo sidoo kale community collegeskii muddada 2da sana lacaglaan guud ahaan gobolada lagu dhigan lahaa waa laga tegey. Waxaa laga tegey parental paid leave, waalidiinta amaba haweenku markay umulaan oo ay shaqeynayaan in 3 bilood oo fasaxa la siiyo, lacagtoodana la siinayo, waa laga reebay sharciga gebi ahaan. Waxaa sidoo kale ka mid ah in la raqiisiyo daawooyinka dadka daawooyinka qaata, sida midda sokorta oo kale, daawooyinkii loo raqiisin lahaa meesha waa laga reebay iyadan. Waxaa sidoo kale ka mid ah caafimaadka dhinacii visionka iyo dentalka, waa araggii iyo ilkihii, gebi ahaanba meesha waa laga saaray. Waxaa sidoo kale laga saaray in canshuur xaddhaafa laga qaado dadka billionaireska ah. Waxaan xalay idiin sheegay ilaa iyo 700 oo dadka taajiriinta waddanka ah in la canshuuro. Waxaa la sheegay in shirkadaha waaweyn 15% canshuur laga qaadi doono. Dadka bilyaneerada ah oo lacagta billionskalena iyagana 5% ayaa lacagtoodu markay 10 milyan gaarto laga qaadi doonaa. Sidoo kalena 3% ayaa waxaa laga qaadi doonaa marka lacagtooda sidoo kale haddana 25 milyan ay gaarto. Waa 3% oo canshuur ah. Marka sidoo kale 10 milyan ay gaartana 5% oo canshuur ah ayaa laga qaaday. Marka madaxweyne Joe Biden waxa uu ku tilmaamay isfahamka mid taariikhiya, isagoo sheegay inuu qeyb ka yahay ballanqaadkii uu u sameeyey dadkii 81da milyan ahaa ee doortay. Waxaana xisbiga Dimuqraadiga marka ay hadda sii wadaan weli wada hadalka. Lagama heshiinin waxyaabaha sharcigan ku jira intooda badan, laakiin hadda waxaa la isla afgartay tiradu inta ay noqonayso oo 1.75 trilyan ah, iyo sidoo kalena qaar ka mid a waxyaabaha sharcigan ku jira. Sidoo kale 100 bilyan oo sharcigan waxaa loogu talagalay dib u habeyn lagu sameeyo dhinaca immigrationka ama socdaalka, iyo sidoo kalena wax laga qabto dhinaca xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, qayb ayay ka tahay. Marka madaxweyne Joe Biden intii uusan galinkii dambe ee maanta uusan ka bixin ayuu arrintaasi ku dhawaaqay. Weli heshiis ma jiro, laakiin isfaham ayaa jira. Madaxweynuhu waxa uu diidanaa isagoo gacmo maran in uu ka tago halkan oo xisbigiisa Dimuqraadiga uusan meel ku ogaanin. Isla maanta sidoo kale afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi markii isfahamkaasi la gaaray waxaa isku dayday in aqalka hoose ay mariso oo cod ay u qaado sharcigii sidoo kale dib u dhiska waddanka ee 1.2da trilyan ahaa. Qaabkii sanadka ku ansixiyeen ayay doonaysay, laakiin mar kale waa u suurageli waysay. Xubnaha muxaafadka waxay yidhahdeen, "Sideen sharcigan ku ansixinaa? Kii kaleba ilaa hadda diyaar ma ahan oo waxba laguma heshin." Marka Nancy Pelosi markii labaad ayay dib u dhigtay cod loo qaado sharcigan dib u dhiska waddanka, kadib markii xubnaha muxaafadka ay kasoo horjeesteen. Nancy Pelosi marka sida muuqanaysa cod inaysan helin ayay u badnayd, maadaama xubnaha muxaafadka oo ay hogaaminayso Pramila Jayapal ay sheegeen in aysan cod siin doonin, maadaama sharcigii kale weli muran weyn uu ku jiro, islamarkaana aysan suuragal ahayn in sharcigan la ansixiyo dib u dhiska waddanka, iyadoo kii kale ee Build Back Better weli aan meel lagu ogaan. Marka xaaladdu halkaasi ayay kusoo hoyatay. Madaxweynihii waa uu baxay, Roome ayuu ku sugan yahay. Waxa uu soo laaban doonaa 3da bisha soo socota. Markaasi ayaa la ogaan doonaa halka ay kasii dhaqaajiyaan xubnaha xisbiga Dimuqraadiga sharcigan muhiimka u ah madaxweynaha. Maalmihii u dambeey waxaa idiin sheegayay basal laga keenay dalka Mexico oo bacteriada leera salmonella laga helay ilaa iyo 37 gobol. Haddana mar labaad ayaa hay-adaha FDA da iyo CDC da waxay dadka Maraykanka ugu baaqayaan basasha saddexda nuuca oo nuucan idiin muuqda, saddexda nuuc oo aad arkaysaan, qof kasta oo haysta in uu basashaasi iska tuuro. Bacteriyada salmonella waa bacteria dadka dili karta. Waxay marka hay-adahan ay ku boorinayaan degniin dhinaca caafimaadka ayay soo saareen. Waxay leeyihiin dadkaasi waa inay iska tuuraan basashaas. Basashan waxay waddanka soo gashay bishii July 7deedii ilaa iyo Sebtembar 8deedii, waxaana laga gatay dukaamada iyo sidoo kalena kuwa iyaguna jumlada ah iyo sidoo kale dadka iyaguna guryaha ugu geeya dadka markay dalabka ay soo dhiibtaan. Ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay 625 qof ayaa bakteriyadan ay saameysay oo 37 gobol ah ayaa la xanuunsaday. Dad gaaraya ilaa iyo 129 ama 137 udhexeeyana isbital ayaaba loo dhigay ayaa laleeyahay. Calaamadaha marka waxaa laleeyahay qofku marka uu bakteriyadaas ay calooshiisa gasho ilaa iyo 6 saacadood kadib ayuu calaamadaha dareemi karaa. Calaamadahaas marka waxaa ka mid ah qofku inuu matago, inuu sidoo kale saxro dhiig la socda, uu sidoo kale isku arko inay qandho sare uu isku arkayo. Waxyaabahaas ayaa kamid ah waxyaabaha qofku uu dareemi karo. Inta badan waxaa ay hay-adaha caafimaadku ay leeyihiin qofku waa uu kasoo bogsan karaa 4 ilaa iyo 7 maalmood isagoo aan wax daawo ah helin ayuu ka bogsan karaa. Sidoo kale caruurta da-doodu ay 5ta sano ka yartahay, dadka waaweyn oo da-doodu 65 sano ay gaartay amaba ay ka weyn tahay, waxaa la leeyahay oo difaaca jirkoodu uu aadka u hooseeyo, waxa ay la kulmi karaan qandho aada u daran, islamarkaana waxay tahay suuro gelin kartaa inba isbitaal loo dhigo. Marka hadda hay-adaha CDC du waxa ay leeyihiin waa in dadka haysta basashaasi idiin muuqato oo saddexda nooc.
Waa basasha cad, basasha gaduudan iyo tan jaalle ah. Qof kasta oo haysta waa inuu iska tuura yalle. Marka gobolada 37da gobol ayaa la shaaciyey mid kasta inta kiis oo laga helay. Waa kuwan kiisasku idiin muuqda, laakiin gobolka ugu badani waa gobolka Texas oo laga helay 158 kiis. Waxaa soo labeeya gobolka Oklahoma oo 98 kiis laga helay. Gobolka Minnesota oo Soomaalidu ay ku badan tahay 23 kiis ayaa laga helay. Ohio waxaa laga helay sidoo kale 7 kiis. Maryland 48 kiis ayaa laga helay. Marka saddexda gobol ee ugu badan waa Texas, Oklahoma iyo Maryland. Marka goboladu waa kuwan dhammaan idiin muuqda, gobol kasta iyo inta kiis oo laga helay. Marka dadka Soomaaliyeed arrintan yaa la fududaysanin. Haddii sidoo kale calaamadahaasi aad isku aragtay, waa inaad isbitaalka tagtaa oo aad sheegtaa in calaamadahaasi maalmihii u dambeeyey aad isku arkayso. Waxaa laga yaabaa in bakteeriyadaasi ay calooshaada. Waxaa hay-adda CDC du ay leedahay calaamadaha qofku waxuu iska dareemi karaa 6 saacadood kadib marka bakteeriyadaasi ay calooshiisa gasho oo uu liqo basashaasi bakteeriyada wadata. Inta badan dadkuna 4 ilaa iyo 7 maalmood ayay uga soo bogsadaan haddii iyagoo aan wax, laakiin caruurta da'da yar iyo dadka waaweyn ayaa sidoo kale laga yaabaa in xanuun daran ama qandho daran ay ku qabato, islamarkaana ay horseedo qofkaasiba inuu isbitaal uu la galo. Marka waa digniin kale oo mar labaad soo baxaysana laleeyahay qof kasta oo basashaasi haysto waa inuu iska tuura, ayaan la fududaysanin. Marka aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada, waan idinka mahad celinaya meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad i daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.